Marka hore adeer, anigu afka xukuumadda kuma hadlayo, xukuumaddana anigu waan ka xogogaalsanahay. Waddanka dhan ee Somaliland hal shirkad oo deegaanka ka soo jeeda oo ganacsi ku lug leh kama jirto Somaliland. Shirkaddii haase anigu aan maamulayay baa ugu dambeysay. Anigu ma aqaanee, qofkii dagaal u yaqaana xal kaasaa iga badiya, ha sii wado. Kuwan maleeshiyaadka ana la geeye masaafo la isla ogol yahay, kan kalena masaafo la isla ogol yahay la geeye. Waxyaabaha dhacay weeye maanta arrintii maalinta aan ka hadlay. Waxaana u soo jeediyey xilligaa golaha wasiirada madaxweynuhu shir guddoominayey. Maxaa diidaya marka Og inay yimaadaan siday Tukaraq u joogeen iyo Gambadhe iyo Laascon hadda u joogaan? Markii ugu dambeysana waxay ugu dambeysay aan la xidhiidhay waxay ahayd markii waxaa loola dhaqmayey sidii ciidamo aan muwaadiniin ahayn oo fanta la iskaga hayo oo la fogeeyey.
Waxaa soo baxay go'aamo in deegaankaas laga dhawaaqay maamul gaara oo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Ataashow, taa miyaad qabtaa aduu? Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, gudoomiyihii ursiyaasadeedka Waaberi oo maanta shaaciyay inuu ka baxay siyaasadda Somaliland ee dhanka ganacsigana wareegay, ayaa khadka telefoonka ku jira. Ugu horeyn kusoo dhawow Ataash MMTV.
Aad baad u mahadsan tahay Luqmaan Yare adeer, aad baan kuu salaamaya adeer.
Guddoomiye, maanta waxaad sheegtay inaad siyaasadda Somaliland ka baxday ee dhanka ganacsiga u wareegtay, ciidamada Oog la keeno oo ay kasoo baxaan gobolka Sool. Dad badan hadalkaaga siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Ciidamada Somaliland, adigu hore wasiir baad usoo noqotay, wasiirka gaadiidka, wasiirka isgaarsiinta, sidoo kale ururka Waaberi intaad ku jirtay ciidamada qaranku way ku ilaalinayeen. Maxaad uga jeeday oo keena?
Horta marka hore su-aasha adeer aad i weydiisay, yes, anigu waxaan soo noqday wasiirkii telecommunicationka, waxaan soo noqday wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Isla markaasna waxaan soo sidoo kale dee soo maamulayay kombaniyo waaweyn oo waddanka waxtar u ahaa. Haddana dee waxaan ku dambeeyey guddoomiye urur siyaasadeedka Waaberi, kaas oo aan runtii juhdi badan iyo wakti badan iyo maalgelin badan sameynay dee inuu bulshada siyaasadeeda waddanka guud ahaan wax ka bedelo. Sidaasi leeg waxaa ciidamada qaranka ee aad weydiisay ah waa kuwii ku ilaalinayay ciidamada qaranku. Haddana inay xaaladda ka taagan dalka waad og tahay, inay iyaguna badbaadaan dadkana badbaadiyaan baa la rabaa in laga taliyo. Marka waxaan ka hadlay ciidamada qaranku waa dabka ay ku jiraan ee ay kula jiraan isla dadkii waddanka u dhashay ee waddanka lalahaa ay isku dilayaan. Taas weeyaan. Ciidamada qarankuna looma adeegsado military, loomana adeegsado ciidan military dadkii waddanka u dhashay gudihiisa. Boliis baa ilaaliya nabadgelyo gudo. Marka mar haddii taasi ay tii booliiska dhaaftay, waa in naftoodana la badbaadiyaa, nafta shacabkana la badbaadiyaa. Marka tan kale ee dalka, haddii dalku meel walba meesha kale ay la mid tahay, maxay dhibay ku jiraa inay Oog yimaadaan? Sidaad hadalka u dhigaysid, haddii ay Oog la mid tahay Laascaanood iyo Tukaraq, maxaa diidaya marka Oog inay yimaadaan siday Tukaraq u joogeen iyo Gambadhe iyo Laascaanood hadda u joogaan? Marka waa isla midkii weeye. Si ammaan loo helo, ciidankuna u nabadgalo, shacabkuna u nabadgalo weeye waxaan ka hadlaynaa. Boqolaal qof baa dhintay dhan walba, boqolaal baa dhaawaca. Qiimaha iyo sharafta maanta aynu ka haynaa waa maxay? Dadkiina waa dhinteen, waynu la'nahay maanta. Wax kale oo progress oo aynu gaarnayna ma jirto. Marka always dagaalka guduhu waxa weeyaan waa mid u baahan xigmad iyo caqli in dadka lagu badbaadiyo adeer.
Guddoomiye, waxaa jirta in xukuumadda Somaliland marar badan kusoo celisay in deegaanka Laascaanood ay kula dagaalamayso maamulka Puntland kooxo argagixisaah iyo debley hubaysan ama kooxo huwana. Taasi miyaana kuu muuqan dhanka kale sida xukuumaddu sheegtay, ama haddii ay xukuumaddu leedahay waxaanu ka ilaalinaa shacabka argagixiso iyo weliba maamulka Puntland oo ay gaadiid iyo hubba soo bandhigeen laga qabsaday, taasi miyaana kuu muuqan in shacabka amnigooda la sugayo?
Marka hore adeer, anigu afka xukuumadda kuma hadlayo, xukuumaddana anigu waan ka xogogaalsanahay, taydaana saxa. Waayo markaan saa leeyahay waxa weeyaan xukuumadda warka gaadhaya ee loo soo gudbinaya waa war bias weeye, waa war aan sax ahayn oo aan run ahayn. Bulshadana kuma xidhna xukuumaddu hadday warkaa sheegayso. Meeshan argagixisana ma joogto. Maxaan kuu sheegaa, maamul Puntland oo ka dagaalamayaa ma jiro. Waxaa isqabtay oo ishayay dadkii deegaanka ee u dhashay ee gobolkaa deganaa iyo Somaliland. Taariikh bayna leedahay isqabashadu, ee ma aha wax shalay iyo doraad bilaabmay. Waxaan jeclahay adeer dadka hufan ee wanaagsani inay taariikh ku dul noolaadaan. Arrintan conflictigani taariikh soo socotay bay leedahay.
Luqmaanow, hadda maadaama adigu aad laba su'aalood oo ciidanka ay weydiisay, anigoo wasiira golaha wasiirada ee Somaliland waxaan u sheegay, ka bandhigay arrin welwel aan ka qabay oo hata maanta dhacday, taasoo ahayd ciidanka qaranku qaabku u dhisangaraysan yahay inuu yahay qaab khatar u ah. Sababtu waxay ahayd ciidamadii deegaankaa deganaa waxaa loola dhaqmayey sidii ciidamo aan muwaadiniin ahayn oo fanta la iskaga hayo oo la fogeeyey oo inta lacag la siiyo ciidamada meel u dhow la dejiyey oo halkaa lagu horjoogay, oo aan ciidanka qaranka aanay dhex gelayn, oo aanay la derajo ahayn, oo aanay la miis ahayn, oo aanay isku qasnayn. Marka golaha wasiirada waxaan ka soo jeediyey inay arrintaasi dhaawac ku tahay dowladnimada aynu doonayno, militariga aynu doonayno inuu isdhex galo, dadka shacabka kalsoonida ay ku qabayaan in dalkii la wada leeyahay oo ciidankii qaranka la wada leeyahay oo siyaasadii la wada leeyahay bay waxyaabahaasi bays u yihiin. Waa waxyaabaha aynu ku guuldaraysanay bay ka mid tahay. Marka arrintani waxyaabaha dhacay weeye maanta, arrintii maalinta aan ka hadlay waxaana u soo jeediyey xilligaa golaha wasiirada madaxweynuhu shir guddoominayey in ciidamada deg deg la isugu dhafo, bari iyo galbeedna laga tuuro, askariba askari lagu khaldo, derajadana ciidanku uu sinaado iyo saraakiisha iyo tababarka. Taan soo jeediyey taasay ahayd. Maantana waxa dhanka kale ka dagaalamaya ciidanka Somaliland dagaalamaya waa isla ciidankii shalay iyaga dhinac deganaa ee Somaliland ahaa. Xaggee marka argagixisada, adeer, ay joogtaa? Yes, haddii dagaal ka dhaco meel, cid walbaaba dhanka kale wax ku eedaynaysaa. Marka sax maaha dadkii waddanka u dhashay inay isku eedeeyaan argagixiso, maaha inay isku eedeeyaan inay maamullo kale iyo wax kale ku jiraan. Arrintani waxay tegaysaa sababta ciidamada aan leenahay ha laga soo qaado meesha. Ma doonayna dagaal ahliya inay arrintani isu sii bedesho, halkaa dhaafto. Ma rabno in ay arrintani tagto dhaqankii Soomaalida foosha xumaa ee xilligii dadku haragga iyo dhuuga xidhan jiray, qabiil la isu dili jiray. Tan hadda aad carabka ku adkaynaysaana waa taa. Dadka deegaanada uga soo gurgurmaday dadka waa dad ay weli isku hayb yihiin, laakiin maamul Puntlandna maaha.
Laakiin dadka ay isku haybta yihiin, tusaale ahaan Somaliland ba waxaa jira dad ay isku hayb yihiin oo deegaanka Soomaalida degan ama Jabuuti degan ama meelo kale degan. Qofka Puntland ka yimid ee dagaalka Laascaanood soo galay, isku hayb ahaadaan dadka deegaanka, sow la xukun noqon maayo dadka xuduudaha kasoo tallaabay?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay, Luqmaanow. Weligaa iyo Allaha mid ogow, waxaad ogaataa dadkan Soomaalida ahi waa beelo. Waxba, adeer, kala qarsan mayno. Dadka Soomaalida ahi waxay gafeen inay runta isu sheegaan. Ma doonayno wuxuu inay noqoto maaragtay waxa aynu dadayno haddana aynu ku dhaqmayno. Dadka Soomaalida ahi waa beelo, waa inaad taa ogaato. Waxay dadkani ula mid yihiin dadkan aragtida meesha taalla, waxay ula mid yihiin qofka Burco jooga ee u arka hiilka ka sugaya qofka jooga, maxaa la yidhahdaa, Lughaye iyo Gabiley bay ula mid yihiin dadkani, dadkan oo uga dhow yihiin. Weliba Laascaanood iyo Garowe waxay isu jiraan, adeer, 90 kilomitir. Waa inaad fahamto, abtirsinya iyo dhalna way wadaagaan. Marka dhaqamada noocaasa reer miyiga waa midka inta aan ka hadlinay aan lahayn war siyaasadda iyo qabiilka ha la kala saaro, dhaqankeena dawliga ahna ha ka koro nidaamka qabiliga ah oo ha u koro dowladnimo. Marka ciidanka qaranka marka la isku dhafi waayey, yaa qabiil ka dhigay ciidankii qaranka? Maataash baa ka dhigay mise waxaa ka dhigay maamulka talinaya gacanta ku hayay? Waa maxaan uga digayay anigu? Maxaan waay baan dareen uga qabay arrintan? Waa taata la rabaa qof kastoo muwaadin inuu dareemo. Yes, anigu waxaan ahaa dadka ku qanacsan in ummadda wax laga dhexaysiiyo, ummadda la mideeyo. Haddana, adeer, markay runta tagto, ma doonayno inaan noqono dad aan waxba garanaynin oo dee wax walba lagula hadli karayo. Waa in runta la wajaho oo qofka marka dhanka kale uu aada uga fogaya xaqiiqda, waa inaad xaqiiqda kusoo celiso. Dadkan gobolladaa degani waxay ka laalaadeen long time Somaliland. Xaqiiq dhab ah oo dib u heshiisiina ilaa hadda looma samaynin. Qaraxanna waxaa keenay ka jawaabid la'aantii arrimaha amniga, iyadoo ciidankii ugu badnaa dalka u deganaa gobolka Sool. Waxaa keenay horumar la'aanta xagga dhaqaalaha ee dadkii dhaqaalaha haystay iyo ganacsatadii iyo madax dhaqameedkii lala heshiin waayey. Waxaa keentay in dadka cadaadis siyaasadeed la saaro oo la yidhaahdo qofku inuu haaf Somalilander yahay laga dhigo. Sideedaba muwaadinimada qof ma bixiyo, adeer. Waa inaa ogaato. Hadda adiga Luqmaan oo ila hadlayay, anigu waa u simanahay muwaadinimada. Ma aha inaan anigu Luqmaan marti uga noqdo inaan Somalilander noqdo iyo inaanan noqon. Dhaqanka Somaliland hadda khaladaadka ka jiraana waa kaa. Kaas weeyaan kaan doonana inaan samata bixino, adeer. Waa in dadka dhalinyarada maskaxdooda aynu furno, qaangaadhnimo iyo taariikhna ay ku dul noolaadaan, adeer gacaliya. Waa intaas weeye, adeer.
Arrinta Ganacsi, arrinta ganacsiga ayaad soo hadal qaaday, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, adeer Luqmaanow, dadkan ummad dhan oo ganacsi iyo nolol ay la rabay inay ku noolaada weeye. Laascaanood hal shirkad Waddanka dhan ee Somaliland hal shirkad oo deegaanka ka soo jeeda oo ganacsi ku lug leh kama jirto Somaliland. Shirkaddii Haase anigu aan maamulayay baa ugu dambeysay. Shirkadda Haas hadda kama hadlaya arrinteeda, mar kalean u daysanaya. Laakiin ganacsi dadkii dhammaa ee gobolkaa deganaa inay dhulkoodii maal gashadaan muddada intaa leeg waxay uga maqnaayeen arrinta difference maaragtay political baseka ah ee ka jirtay ama isfaham darrada siyaasadeed iyo conflictiga u dhexeeyey Somaliland iyo dadka deegaanka, lamana xallin. Kadibna waxay noqotay dalka intiisii kale inay hormarto, ummadii deegaankaa deganeydna ay ku noolaadaan nolol aad u adag oo xagga dhaqaalaha ah. Waa inaad taa adeer aan fahamno. Waxay keentay in arrintaasi ay keento propaganda iyo aflagaadooyin siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweyn aanay carabka ka dhowrin in cashuurta dadka laga qaado Somaliland inay cunaan dadkaasi oo ay marti ku yihiin dalka. Noocay u tahay oo negligence siyaasadeed ah oo siyaasiyiin Somaliland maaha dadkoo dhan. Hadda ogow, dadka waa dad xariira waddanka degan, laakiin siyaasiyiin badan oo u dhalatay deegaanka ee Somaliland waxay qayb ka yihiin dhibaatada ka qarxday Somaliland. Dadkan iyagaa kiciyey, luuqadooda foosha xune ay caadaysteen baana ka dambaysa in dadku halkaa gaadho ee tifiyada lala soo fadhiyo, oo la caadaystay in qof kastoo disgusting ku hadlaya TV laga soo daayo oo qabiil caayaya ama qabiil yasaya ama qabiil u geysanaya. Waana waxyaabaha u baahan weli in reform lagu sameeyo iyo adeer iyo in dib loo saxo.
Guddoomiye Cabdirasaaq Ataash, adigoo guddoomiye ah oo guddoomiyaha horsaaseedka Waaberiya oo marar badanna sheegay xalka Laascanood, adigoo guddoomiye Ataashow, maxaa kuu diiday xalka gobolka inaad ka qayb qaadato sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale, isagoo guddoomiye golaha wakiilada xalka gobolka wada?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Khaliifi anagu ma lihin, yani gobolka xalku ka wado mid lamida iyo mid baanu anaguna doonaynaa. Waxaan adeer Luqmaanow aad i weydiisaa waxa aan xalka nooca uu noqon lahaa, noocaa doonaysid. Anigu ma garanayo xalku noocu noqon lahaa. Marka aanu annaga ganacsigayagii iyo nolosheedii quruxda badneed uga dhex baxnay in aanu dalkan ka badbaadino inuu wuxuu maanta lugaha kula jiro inuu la galo, ma garanayo wax ka weyn aan dalka u qaban lahaa. Ma garanayo adeer in aan wax walba u dulqaadanay oo qof kasta oo khaladaad siyaasadeed gelayo lagu kala fogaado, dadku ay ku kala fogaadaan oo aflagaada ah ama waxyaabo aad u kharibin inaan ka aamusno oo bulshada aanaan usoo bandhigin waxa uu ku hadlayo. Ma garanayo adeer waxa ka badan talooyin aan dowladda u gudbino oo madaxweynaha u gudbino, golaha wasiirada u gudbino, wax ka badan oo aan qaban lahaa ma garanayo. Ma garanayo wax ah inaan intaan Hargeysa ka tago aan dadka gobolka degan iyo maamulka gobolka aan u tago anaan dowladda xil hayn oo aan dowladda waxba uga baahan oo aan waxba weydiisan, inaan Laascaanood ugu safro inaan isfahamsiiyo maamulka gobolka iyo dadka deegaanka ama gaar ahaan cuqaash oo kale. Ina ugu yaraan laba jeer aan u safray bara saabka ugu dambeeyay hadda oo cuqaashii deegaanka ay isfahmi waayeen oo wada shaqayn kari waayeen. Laba jeer baan u safray Laascaanood inaan soo dhexdhexaadiyo, soo heshiisiiyo. Dowladna weligay ma ogeysiin, weligayna kalama hadlin. Waxaan u arkayay waajib aan gudanayo wadaninimo. Marka Luqmaanow, ma aniga qofka saxda ah ee ku taagan ee Somaliland priceka iyo qiimaha ku bixiyey inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaashato, mise waa qofka ka qaaday santaagga iyo u arkay in haddii, maxaa la odhan jiray, habartii dusheeda roobele daadwararac bay tiri, dadka wada helmoodiyo daawararac bay tiri, ee in yani maaha yani in adeer khaladaadka meel kale laga raadiyo. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo deegaanka u dhashay ilaa iminka waxaan naawilaynaa oo aan ciidanka u leenahay ha laga soo saaro deegaanka in dadka jaanis la siiyo ay dib ugu wada hadlaan, waayo waxaan ku qanacsanahay dadku inay beri heshiin karaan. Laakiin ciidan military hadduu xal keenayo, kii Maxamed Siyaad Baraa keeni lahaa. Taangi hadduu keenayo, taangii Maxamed Siyaad Baraa keeni lahaa. Waa intaa weeyaan adeer inta aan diidayna annaga inay dhacdo. Ta igubaysaana waxa weeye qof kasta oo wanaagsan taladiisii in la diiday, qof kasta oo ka talinaya in la isdilana in taladiisii la qaatay. Dilkuna waxa xal uu keena anigu ma aqaano, weligayna kuma soo dhaqmin, weligayna adeer qof dembi kama gelin. Ummadduna inay wada noolaataan rabnaayo, qof la wada xaragoodo oo qof walba uu faraxsanaado.
Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani oo hadlay, gaar ahaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe kale, waxa uu sheegay in dagaalkan 5 sano ay qorshihiisa soo waday dowladda Farmaajo. Guddoomiyaasha mucaaradku arrinta ay sheegayaan ah in Puntland dagaalka ay ku jirto iyo arrimaha kale, adu maxaad ka odhan lahayd, Cabdirasaaqow?
Waxaan adeer ka odhan lahaa in dadka waddanka degani ay iyagu heshiiyaan oo danahooda gaar ah iyagu u maamushaan oo ay heshiiyaan. Yes, waa taan doonayna aan ku raacsannahay, waa taan doonayo anigu. Sababtaan u leeyahay ciidanka meesha laga soo qaado, dadkana ha loo ogolaan inay hadlaan, waa in danahooda dadkan Ilaahay meesha ku wada abuuray ee wada degani ay iyagu ka heshiiyaan oo ay qabsadaan. Taas horta taasaan ka leeyahay. Waana wax saxa in dadka deegaan Ay iyagu wada hadlaan oo cid kaloo wax u xallin kartaa ma jirto. Anigu ciidan Puntland ay leedahay oo ka dagaalamaya gobolka Sool ma ogi, mana jiro, waana kuu caddaynaya inaasun jirin. Laakiin wixii kale oo dhan dadka deegaanka marka ay timaado dhaqankan Soomaalida iyo provocationka, anuu social media kama hadlo, waxaan ka hadlaa wax facts ah. Facts ma jiro ciidan Puntland oo ay leedahay oo garoonka joogaa ma jiro. Tan kale adeer, anigu kama hadlo adeer Faysal kama hadlayo adeer, anigu ma ka hadlayo dadkaan grade nahay baan ka hadlaa anigu. Faysal waa dadka youtuberska iyo dadka followerska raadsada, ha u jawaabeen. Laakiin arrinta Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Ciro, wixii uu Laascaanood ka yiri may ahayn wax xun. War saxuuna ka sheegay in ciidankana meesha lakala saaro, nabadgelyadii iyo wadahadalla la ogolaado. Intaasna waa intaan hadda kaala hadlaya adeer.
Waxaa soo baxay go'aamo in deegaankaas laga dhawaaqay maamul gaara oo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Ataashow, taa miyaad qabtaa aduu?
Anigu maanta waan iska casilay inaan siyaasad dambe aan ka shaqeeyo. Shalay haddaad shalay weydiin lahayd iyo doraad, jawaab togan baan ku siin lahaa. Maanta inaan idhaahdo haddana waxaan hadda anoo maanta iska casilay siyaasaddii inaan ka hadlo go'aamo siyaasadeed iyo maxay noqon doontaa, waxay igu noqonaysaa dee gabadhii gacanta gacan maxaa la gacanta loo midhagelisay meeshii soo maaha haddana ay noqonaysaa. Marka ma ka hadlayo anigu, laakiin mid ogow oo ogow adeer, waana ku celinayaa, dadkuna adeer ha ogaadaan, waxa adigu aad qabsan weydo cidna kuma qabanayso. Dadkan waddanka degan iyagaa laga rabaa in ay fahmaan inay wada noolaadaan. Cidna uma garniqi karto, qori caaradina laguma kala adkaan karo. Wixii ilaa 1991 Somaliland kasoo khaldameyna, maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland iyo dadka midida daabkeeda hayabaa mas-uulka ah xukuumadda maanta ugu dambayso. Warku inuu caddaadaa wanaagsan. Weligeed consensus lama qaban. Cali Khaliif Galaydh baa sidii kaga tegay, kaga dhintay Somaliland isagoo baryootamayo Somaliland hala wada yeesho. Garaad Cabdiqani baa sidaa kaga tegey. Wax allaaliya wixii ka dhacay bay noogan Kalshaalo ilaa hadda aan laga wada hadlin, bulshadu iyadu iskeed isu cafido aan laga wada hadlin. Wixii Laascanood ka dhacay ee dil ahaa baan hal maalin laga jawaabin. Wixii allaale iyo wixii adeer intaasoo ciidan 400 oo kilomitir socday baa waxaa la garan waayey dadkii iyo hala heshiisiiyo siyaasad ahaan. Ciidanku dadka dhibba kuma hayn, laakiin bal hala heshiisiiyo dadkii iyo siyaasadii dalka hala heshiisiiyo. Waa ayo qofka maanta lagu eedeyn karayo deegaanka kasoo jeeda, Luqmaanow? Waa inaynu noqonnaa dad qalbiyan qaangaad ah oo gar naqsan karaya, kadibna wax isu qiri karaya, waxna heshiin karaya. Maanta dadkaasi waxa ka dhacay iyo meesha qaraxa siyaasadeeda ka dhacay, Luqmaanow, maaha wax loo siman yahay, iyada oo halkan ka fiican baana la qaban kari lahaa. Maantana halkaa inaynu ku daba qabanno waxaan ahayn anigu ma aqaane. Qofkii dagaal u yaqaana xal kaasaa iga badiya, ha sii wado.
Cabdirasaaq Ataashow, intii arrimuhu dhadhawaayeen laguma arag, markii xaaladdu xumaatay ayaad iscasishay. Maanta maxaad dejinta qayb uga noqon weyday?
Adeer, anigu 3 bilood waddanka waan ka maqnaa, caafimaad baana kaga maqnaa, isbitaal baana long time ku jiray. Waxaan hadda isbitaal ka soo maqnahayna waa ka yar waa 10 iyo dhowr casho. Marka waddankii oo waxaasi ka dhaceenna waan dee arkay xaaladii. Ilaa iyo intaana waxaan daraasaynaya wixii dhacay iyo khaladaadka labada dhanba mid walba uu galay. Kadibna jawaabteedii sidan ay noqotay. Anigu waxa aan ka hadlayo iyo waxaan mar walba ka hadlayay, adigu dadkii ugu badnaa interviewada la yeelan jiray baad ahayd. Ma waxaan qabyaalad la dagaalan iyo midnimo ahayn baan ka hadli jiray? Maxaa igubayay? Dadku waxaan ka hadlayay may fahmeen, because of anigu waxaan ogaa dadka iyo bulshadu meeshay kala joogaan iyo sida aan loogu baraarugsanayn in ay jirto qaybsanaan iyo dhib weyn oo ka jira gobollada bari ee deegaanka maanta dhib u ka taagan yahay, Luqmaanow.
Cabdirasaaqow, habeen dhaweytalo qoraal baa soo baxay, layidhi Cabdirasaaq baa yidhi socialka qabsaday. Inkastoo hadal aan muuqaal hayn aanaan arag, laakiin qoraal dadku ay arkayeen iyo hadalkaaga maanta way kala duwan yihiin. Taa maxaad uga sheegi kartaa bulshada?
Anigu qoraal aan qoray ma jirin haba yaraatee noocu ahaana. Runtii qoraal aan qoray ma jirin, meel aan wax ku qorayna ma jirin. Social mediaha dad ka mida baa qoray qoraalladaasna, may ahayn qoraallo aan iga turjumayey, waana waxyaabaha maaragtay dee caadiga ee dadka caadiga ay sameeyaan. Marka taa anu kama jawaabi karo ciddii qortay, laakiin aniga ma ahayn, aniga ma ahayn. Laakiin Luqmaanow, hadalkaagu wuu kala duwan yahay ma aha. Hadalkaygu maalintii aynu isbaranay iyo maanta adeer waa isku mid. Waxaana weeye dadka qori Somaliland gebigoodba qori uma baahna, adaan kuu sheegaya, xabadba uma baahna, kaarana uma baahna, aakana uma baahna, militarina uma baahna. Anaa hadda kuu sheegay sababto cadowba male Somaliland. Dadka Soomaalida oo dhanina cadow ma aha, dadkan deegaanka barina cadow ma aha, militarina waxaa loo samaystaa dowlado cadowya. Anaa run kuu sheegaya adeer, ma aha waxyaabaha aynu dowladnimada u fahamnay khaladka aynu ka dhaadhicno. Somaliland waxay u baahan tahay police iyo intelligence iyo dad securityga dalka gudihiisa suga. Anigu ma aqaano waxyaabahan aynu dowladnimada u baranay. Ciidan military oo ka dagaalamaya gobol goboladii ka mid ah.
Isagu uu dowladda u ahaa. Anigu adeer xallo uma aqaano, weligana ma arag dowladda Afrikaanka unbaa waxaa loogu yimaada adeer, waa inuu ku burburaan, dhibaatayna keentaa. Halkaa inuu waxaan bulshada aan leeyahay problemkaasi halkaa ayuuna dhaafin, halkaana ha lagu xakameeyo, dadka dhaqanka yaqaanana ha loo daayo, gaar ahaan dadka isku deegaanka ah horta inay iyagu soo heshiiyaan. Wax waliba iyagaa sidooda ku noqon doono, caadi noqon doona marka.
Madax dhaqameed ayaa Caynaba fadhiya, arrinta ay wadaan sidaad u aragtaa?
Arrintan waa bayska, waa ta loo laayahay in madax dhaqameedkaas jaanis la siiyo. Waxaa loogu leeyahay madax dhaqameedku dagaal baa socda. Xaggee madax dhaqameedku roolkoodu yaallaa? Xagguu roolkoodu yaalla? Dagaal baa socdaa, laba ciidan baa ishor fadhiya. Eeg Luqmaanow, taangiyo iyo BM baa loo isticmaalay magaalo lamida, maxaa la yidhahdaa, Saylac iyo Berbere iyo Gabiley loo isticmaalay, oo ciidankiina uu meeshii fadhiya. Dadkan deegaanku siday u aqbalayaan marka in ay nabad aadaan iyagoo taangi iyo beebe laisku hor fadhiyo oo la isdilayo, oo maalin walba haddii dagaalku uu qarxo ay boqolaal dhaawac iyo dhimasho noqonayaan? Caqli ma aha. Caqliga waxa weeyaan ciidankan in la kala qaado oo mid masaafo aada u fog la kala geeyo, kuwan maleeshiyaadka ana la geeyo masaafo laisla ogol yahay, kan kalena masaafo laisla ogol yahay la geeyo. Wax walba iyagaa sidoodii ku noqonaya. Dagaaladii cid walba adeer dhacday, Burco la isku dilay, Berbera adeer la isku dilay, Hargeysa adeer la isku dilay, meel walbana waa laga heshiiyey. Muxuu kani kaga duwan yahay maanta kii? Waxba kagama duwan adeer. Soomaalidu way taqaanaa dagaalkana, way taqaanaa sida uga heshiisana way taqaanaa. Laakiin in dee maanta qarnigan maanta 2023 inaynu u malayno in dowladnimo inoogu kordhiso in taangi la isticmaalo, taas aniga igu cusub.
Cabdirasaaqow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inta xogogaalkayga rag saaxiiba oo isku dhoobaad ahaydeen, intaanad go'aamadan qaadan ka hor ma la xidhiidhay? Tashi ma samayseen? Talooyin ma u gudbisay? Muxuu kugu yidhi? Se xaaladda hadda taagan muxuu ku xalinaya haddii aad xogaal tahay?
Adeer Luqmaanow, horta anigu saan kuu sheegay, muddo hadda xanuun baan dalka kaga maqnaa, xaalad caafimaad. Markii ugu dambeysana waxay ugu dambeysay aan la xidhiidhay waxay ahayd markii conflictiga mudaharaadada ay ka bilaabmeen Laascaanood ayay ahayd. Talooyinkii iyo waxyaabihii aan gudbinana wax alaaliya wax laga qabtay ma jirto. Maanta markaa macno badan iima samaynayso inaan maanta aan Muuse Biixi dhaliilo. Wax macnaa ii samaynaysaa ma jirto oo hebelba uu dhaliilaya, saas ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan arrintani waa arrin guud oo dadka waddanka degan oo dhan waa saaran oo mas'uuliyad wadareeda. Anigu waxaan qabaa inay cid walba maanta arrintani Muuse iyo cid kale toona faraheeda ay ka baxday. Dad baa waddanka degan, tala ka go'daa, intaa in ka badanoo dagaalkan la wadi karaana ma jiro. Haddii uu madaxweynuhu u qaatay inay xal tahay in ciidan iyo dagaal la wado, oo xanta haddaba la sheegayaa inay tahay inaan nabad loo socone weli colaad la hurayo oo weli la samaynayo eerboodho colaadeed, ma u arko anigu in madaxweynaha inay macno badan samaynayso inaan dhaliishiisu, laakiin waxaa macno samaynaysaa dadka nool aynuu talino, wixii dhintay dhinte. Anigu taasaa macno weyne la leh.
Cabdirasaaqow, waxaad ka mid ahayd adiga, Xagla Toosiye iyo Axmed Ismaaciil Samatarba xisbiyada beelaha darafyada Somaliland, marka laga tago beesha dhexe oo beelaha darafyadu ay furteen oo la doonayay in siyaasadda Somaliland ay saami ku yeeshaan iyo jaangoynteeda. Iscasilaadaada ma muuqataa inaad lumiseen fursad bulshadiinu ay siyaasadda Somaliland saami ku yeelato oo ay kaga qayb qaadato?
Adeer, bulshada waa bulsho wadankii degan. Hadday la heshiinayaan bulshadan kale oo reer Somaliland oo ay saami qaybsi kula heshiinayaan, anigu waa taa maanta aan ka hadlayo. Kolley anigu qofka ma yihi hadda shaqadaa qabanaya. Aniga wakti badan oo 12 sanadooda baan geliyey Somaliland in aan ka shaqeeyo inay wanaagsanaato. Waxa hadda aan kasii shaqayn doonaa waa arrimo khayri ah iyo ganacsigayga. Arrimaha khayrigana waxa weeyaan haddii nabad laga hadlayo, yes, wax meel walbo ay gasho oo lagu nabdayo wixii karaankaya waan ka geysanaya, waxaa leeyahay khayriya kale waan ka qayb gelaya. Laakiin siyaasad Somaliland oo dambe anigu horta de aniga iska casilay, waana caddeeyey maanta inaana dib qayb uga noqon doonin. Taas halkaasaan odhanaya. Jaaniskan aad sheegaysana ma aha haddaan anigu lumiyo, dee rag baa nool berriba. Marka ataash ma aha. Waxaa jira 200 oo aqoon-yahan iyo intaasoo kun aqoon-yahan. Marka cid kastaa jaaniska buuxin karaysa. Haddii ataash buuxin kari waayey, waa haddii la hela dee saad sheegayso cid heshiinayso oo dee wadadaa la qaado wey.
Haddii Cabdisaaq Ataasho aad Somaliland timaado, ma laga yaabaa inaad Muuse Biixi la kulanto oo aad arrimahan hadday saa usii socdaan aad talooyin ka siiso?
Adeer, maya, wax siyaasad ku saabsan cidna kalama kulmayo. De Hargeysa waa magaaladeedii, anigu de waa deganahay oo ganacsiyadeedii oo dhan iyo nolosheedii oo dhan baa taalla, wayna ooleysaa.
Haddii laha idmo, laakiin wakti badan baa adeer igaga lumay inaan dalkan u shaqeeyo. Sidaan kuu sheegay, wixii khayri ah baan anigu ku ekaanaya. Haddii nabad laga hadlo, Muuse Biixi anaan kala hadlin baan meesha lagu sheega aadaya. Laakiin siyaasad dambe iyo wax ku salaysan madaxweynaha maya. Dee hadda jaaniskaas waan ka baxay, mana siyaasad dambena hadda kama shaqaynayo madaxweynaha dee qusaysa, isagoo gaar ay tahay inaan uga wada hadalo.
Xalku muxuu noqonaya ayaa isleedahay ugu dambeyn, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash?
Xalku wuxuu noqonayaa in la isdilo waa wax aan sinaba xal u keeni karin. Sinaba in aan la isdilin waa waxa ugu dhow ee xal keeni karaya. Waa la isdilay, khasaaraa dhacay, khasaara halkaa lagu joojiyo. Wax allaale iyo wixii looga gudbiyaana waxay noqonaysaa nabad iyo walaaltinimo. Way caddahay dhaqanka dadkaana sidaas. Dadkuna maaha dad gidaaradii baariin dhex yaallaane adeer, dadku waa dad isdhalay oo is ah oo isku mid ah oo isku qabiil ah oo aan kala qabiil ahayn. Way heshiinayaan, wayna wada noolaanayaan. Taa waa in la ogaado. Aniga taladaydu waxa weeye, dadka tifiyada taagan ee moodaya in dadkaasina dembiilayaal yihiin iyo kuwa moodaya in dadka kale horor yihiin, sidaa maaha. Dadkan madax fiican bay u baahan yihiin, madaxdaana ka xumaatay. Dhib kale oo jiraana ma jiro. Ummaddan ha laga daayo qoriga la isugu dhiibayo, hana la ogolaado inay wada noolaato. Waayo, haddii cidi aanay wada noolaanayn, Luqmaanow, waa inaad fahamto adeer oo garato. Ummaddaa Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, Baydhaba ha joogto, Lowyacadda ha joogto, dil iyo qori uunbay la ordayaan, caqli kale ma yaqaanaan. Dhowr iyo toban milyan baa tiradooda lagu sheegaa. Dal 200 oo milyan oo qof ku noolaan kartana way degan yihiin. Suurtagal maaha inay sii deganaadaan, midab kalena yeelan doontaa, laakiin xilligeedaan u daynayaa taa. Waxa saxdahay waxa weeye, wax suuragala ma aha in qori xal keeno. Qoriga ha la dhigo, caqliguna ha shaqeeyo. Sidii wixii hore looga heshiin jiray baa tanna looga heshiinayaa, waddana way u baxaysaa haddii Eebba idmo. Laakiin dadka jaanis ha la siiyo nabadda doonaya, oo qoriga ha la dhigo, ciidankana ha la kala fogeeyo.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo telefishinka MMTV warramaya isagoo ku sugan magaalada Copenhagen ee caasimada dalkaasi Denmark.